Ilaahay u dhaliyey. Kani waaba waan soo saari karnaa sawirkiisa. Maba aha Samaroon, maaha. Dhiiggii Axmaar ku leeyahay, Islaam baa noo keentay, andanna wuxuu xiniyaa haystaa nasabiyadan uu sheeganayo. Marka kaasoo kale waqti lama siiyo in adeer ha siinin, laakiin waxaanu iska qaban doonaa. Two team baa loo kala bixi doonaa. Qolyaha kan reerka ku dhex jira ee garaafada ku ah ummadda waynu tilmaami doonaa. Gadabursi kama weyna, waynu iska qaban doonaa insha Allah. Laakiin iminka waxaan iftiiminaynaa caqliga Ilaahayna siiyey baan ummadda ku tusi doonaa showga cidda baajisay iyo halka uu ka yimid. Waxa weeye dabcan arrinta khatarta ah ee mushkiladda ah ee reerkeena lagu sumcad xumaynayo. Taa ku soco markaa inaga daa waxa kan aan reerka ahayn, waxaan aan nasabka ahayn. Adduunka kan qofku nasabiyadiisa kama heliyo. Soomaaliga asalka ee nasabka u yaqaanaa kama hadlo, xataa ka Daaroodka ahi kiisa dabada kaga yaalla kama hadlo, ka ku dhex koray kama hadlo. Laakiin innaga reerkeennu waa reer dun wanaagsan. Laga yaabaa waxa weeye mid jareeriba inuu reerka horkacaba isagoo meel xun u dooqaya. Iminka isweydiiya, kuwan kan Gadabursiga sheeganaya ee magacooda la garaafaynayo, ma waxay garan waayeen fajida halkee laga keenay, foostada halkee laga soo rixay? Marka kuwaasi waynu tilmaami doonaa. Haddii ka tanaasuli waayaanna, waalidkoodii iyo halkay ka yimaadeen iyo waxay yihiin baynu dadka tusi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waanu la wadaagi doonaa, waan iska farta ku qaban doonaa. Qolyaha kan ay ku abtirsadaane waxa wey sijiyadda siiyeyna, hadday soo saari waayaan ama ay qaban waayaan, annagaa soo saari doona insha Allah. In badan waxaan idhahnaa, buro cidhibta kaa baxday xanuun looma sidan karo, foolxumo looma goyn karo. Annagoo og waxay yihiin kuwa waaweyn oo layidhi wakaa Gadabursigiin, kuwa waaweyn oo iyagoo ciyaala dhalo intaa laaleeg uun la soo tilmaamo layidhi Gadabursibaati, oo halkaa waxa weeye madax barhka noo gelinaya arkaynaa. Marka aqligu ha shaqeeyeen adeerta xidigta Soomaaliyeeday. Waxa aan macno lahayn oo waxa weeye axmaare iyo kutaana ah oon reerka ahayna in loo qabto maaha reerkeenna. Soo dhawaada markaa insha Allah. Aad iyo aad waxaasoo kale.
Gadabuursi Awdal keligii ma deganiyo Salal. Waxaan degannahay gobol baynu inagu leenahay shakhsiyan. Adigii anigu halkan kasoo jeedno horta waynu iskaranaa. Waxaynu nahay dad Harawo kasoo jeeda, gobol baynu leenahay, 100 magaalaynu degannahay. Dhulka aynu degannahay waa dhulka maxaa gaar ahaan Etoobiya aynu kasoo jeedna. Inagu gobolka Samaroon qaxootinimo Soomaali oo dhan u joogto. Cidna ma garaafayno, cidna godob kama galno, cidna waxuma geysano. Markaa Gadabuursi Dhalinyarada weliba gaar ahaan maxay hayday, dhalinyarada weliba gaar ahaan inagu aynu ka soo jeednaa, waxa aynu nahay waa inaan Soomaali tusnaa oon Gadabuursigan sida tane wasaqda ah ee dhulkan joogay bilaa dhiigan damiir lahayn waxa yihiin dadka tusnoon.
Garaaca shaashadda aad iyo aad.
Inagu gobolkeena hadda u doodnaba waxaan bayna faraha ka qaadnaba.
Mayna mayma waxaan Waxaan jecelahay inaan iftiimino dadkeennu waa ina waa magan oo waa maxas oo Soomaali aqoon ba isku leeda, way istaqaanaa.
Reerkan bayna faraha ka qaadna weeyaan.
Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo maanta qabiilnimo ku dagaalamaya, in adeertay qaaliyey caqli badanay, waxay yaqaanaan sinjiyadan yaa asaliyaana ah, yaa u diidaya foolxumada, yaa u dookhaya quruxda. Way yaqaanaan. Qofka sinjiyadaa leh ayaa dadka horgala, gacanta ka qabta ummadda.
Marka kani markuu kuleeyahay, kan imika meeshaad ka qaaday ee Warsangeli, marka uu kuleeyahay naagtani Gadabuursi maahine waa Habar Jeclo, miyuuna ogayn inay naag
Daa maaha kuwa inaga daa kuwan ma taqaanaa.
Miyuuna ogayn dahaaye? Miyuu ku yaqaanaa de? Man isbarna dadka, isbarna dee dadka.
War salaamu calaykum.
Isbarna xaq baanu leenahay dee.
Salaamu calaykum.
Insha Allah waxaan ka cudur daaranayaa inagu inaan isku jawaabno. Meeshan waa Bermuda.
Wassalaamu calaykum.
Waa kan Gadabuursi kuma sheegaya, kanaan ku sheegaya Warsangeli yaa kula naagta waa Habar Jeclo, muna ku odhanaysa sidaa.
Ikaadi inaadeer. Insha Allah waxaan jecelahay dadkeennii Soomaaliba waa siinaynaa aragtidan inan yar oo
Haddaba aragtideeda waxaan qabaa sheekada inay reerkaasi ka dambeeyaan, fajidana ay dhigayaan kuwan Gadabursina. Iyaguna de waa xoolaha dameeranaha raacdayda. Markaa reerkan Iidoor waxba annaga narsada iyana noo tuma. Sheekada iyagaa ka dambeeya, inanteeda inay bahdilaan iyagaa ka dambeeya, fadeexadda iyo Gadabursi waxay noo soo hooyeen iyagaa ka dambeeya. Anagu laakiin dad Soomaali godob ka gala ma nihin.
Sooniga inaadeer ee kule.
Haa, dad anagu sharaf labaan nahay.
Hadday siinda buuxin lahaayeen, waxay noqon lahaayeen dad la haybsado. Sooniga kule
Dee ismaba doondoonayaane. Xalay waxaan ku maqlay hoosta khadka iga xumaa, waxaad tidhi anigu dadka Gadabuursi xitaa kii 20 jirkii iyo kii 40 jirkii iyo kii 60 jirkii cidda ay yihiinba isma garanayaan. Waxaad arkaysaa fanaanidii Samaroona oo komitiga lagu qorayo kaasimuna ree ebelahayn. War dadkan maxaa ka siiya? Halkay daa ku dhasheen haye? Ma Yurubtay ku dhasheen? Mayna dad Soomaalida qayb qabiil?
Anu soomihii ugaaskii Gadabuursi Oo awiyaday Saylac iyo Etoobiya dhammaantoodba ma ahayn kuwa wax qora.
Haa. Haa.
Anigu buug baan hayaa, waxbaan ogahay, wax badan baan ku ogahay in adeer.
Kan Etoobiya, kan Awdalba Gadabuursi cidda hoggaanka u haysay waa u haynaysaa, cidda aan ahayna gacanta laga qabanaya. Marka waxaan jecelnahay
Haddaba anigu waxaan kuleeyahay, Cabdiqaniyow, reerkan hoos u soo eega. Waxaan sheegaya intiina aqliga u saaxiibka ah, anigu waxyaalo badan baan wallaahi ogahay. Waa inaa wixii Gadabursiga sheeganayana laga qabtaa, furuuqda ku dhex jirtana la iska qabtaa, fajdu halkay ka socotana la fahmaa. Nin kastana haddii dadkiisu uu qabsan waayo wuxuu yahay la tusaa. Intaasa kaga baxaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay Wacalaykum salaam
Wasalaamu calaykum. Hay. War gabadhaasi waa inoo hadashay magaceenna Gadabuursi ama magaca Samaroon Siciid la idhaa waa dufaacday. Dee horta meelna uguma fadhina anagu haddaan nahay bahda Habar Cafaan ama isku wada dar Musafiin ama waxay doontaba ha kula gashay. Anu nin Habar Cafaana nahay oo reer Xaamuda, Jarmalkaan igala soo hadlaya.
Soo dhow Xaamud, maasha Allah.
Inaa Waxa weeye dee horta barnaamijkan si fiican baad u bogaabinaysaan. Horta waa in layna kala saaro.
Raaca shaashada 12 ilaa caawa waa ku kala warqaadanayna.
Waxaa weeye gabadhin baa inagu jira magaceenna meel aan sharaf iyo samcad aan ka leenahay baa caawa lagu baabiiyey baan kuuri.
Noo garaaca.
Magaceena waa layna maydhay baan ku kowdhe. Taana dee horta rag baa fahmi kara, cilmi u leh khibradda, rag baa adeer u dhashay oo ka soo jeeda gobolka Awdal State, Boorama, Awdal Berians baa la yidhaa adeer. Raggaan looma sheego wax, iyagaa wax u layliya dadka. Somalilandna waan ka tirsannahay, taasi waa la ogyahay, laakiin waana soo dhacday. Laakiin dadkaa Awdal maanta waxa weeye dee Soomaali oo dhan waa laga aqaana. Annaku adeer, annaku manihin waadil mataqaanaa waadil casiyeen dadka, annaku iskama baarano. Inantaasi siday u hadashay ama habartay runbay.
Noo garaaca ilmaada reyaal.
Waxa weeye Awdal ama
Adalyaanka adalyaanka iyo Soomaalida asalku garaaca.
mataqaanaa ama Awbare. Awbare mataqaanaa inta milyan ee Soomaalida faqashta ee soo qarxisay ee ku nool qaxooti horta ma isweydiisaa ama shee dheer?
Aad iyo
Annagu subaga iyo waxaan u dhoofin jirnay cuudka iyo cadarada caalamka.
Aad iyo aad.
Marka maxay maanta ay ku timid inaa faqash noocaaya niyo
In maanta axmaaro laynaga dhigo oo hees laynoo sameeyo oo laynoo godob sameeyo oo la yidhaahdo axmaaraa naga xigta cid walba oo madaxa laynoo geliyo.
han iskala hufno niyo.
Aad iyo aad.
Soomaalima hala loogu kala dhinto, ha loo kala cadaysto. Anu maanta baasaboor Soomaaliyaan haystaa, cid uga daba fadhiyaa ma jirto. Xinyahaygaasaan meel walba ku jooga ku maraya. Qofka Soomaaliga ee cad ee xayga ahay waxaa dee ku hadli kari maayo. Inaade ee waxbarti ee aqoon leh ee dugsi hoose dhexe ka baxay ama qasabka Boorama ee haddana u tacadalay mataqaanaa jaamacadda Camuud ee wax soo bartay.
Qasabka Qasabka ka baxda miyaa inaadeer?
Ee wax soo bartay dee inaa waxaa kuba hadli kari maayo, qaadanba maayo.
Aad iyo aad. Fariid.
Haa, dhowrnimada baasha ka daaya.
Waxaan ma anoo garanmayn iyagoo waaweyn bay soo galeen malaa gobolka Awdal.
Yaan dabada laynaga riixin Yaa laynaga riixin dabada, magac baa laynagu riixayaa.
Ya.
Baashu way ballaaratay.
Aad baa Aad baa umahadsantahay inaadeer.
Qabiil qabiil bay gashay.
Waxa weeye ninkaan muxuu wataa Cabdi.
Qabiil qabiilku ma fiicna. Baasha niyow nin raga oo dhiiran oo sidoo kale unbaa kasoo bixi kara halka laga hadlaya maanta. Maanta waa la inagu tuntaan kuuri, caadi baa laynagu tuntay, ama diid ama dood.
Aad iyo aad.
Dood horta dee waxba ma keento. Doodii waxa ma keento dee markaa inagu imka isla doodayno waxba keento.
Aad iyo aad.
Laakiin raggu wuxuu noo geystay inaan la doodno wey.
Wallahi inaadeer umay waad ka xumaanaysa. Aad iyo aad. Waad ka xumaanaysa. Macnaha imika eeg.
Raggu wuxuu noo geystay aan ka cabanayno inaan la doodno wey, kursi la fadhiisano miiskaan caadi ula fadhiisano.
Qayb baa imika Aad baa umahadsantahay. Waan qaybinaynaa muudka ii gal inaadeer.
Haa.
Aad baa umahadsantahay, muudka ii gal.
Hayena.
Aad iyo aad. Waan diidanaya, waan qaybinaynaa insha Allah. Waxaan kusoo noqonaynaa ajendaha qolyaha annaga noo sheeganaya Samaroonka ee waxaan aan laga hadlayo iyo qurxintan diidan. Miinisku de waa qof naftiisa jaraya, soo maha? Haa, waxaa laga hadlayaa Soomaali. Waan kugu celinayaa, hadday islaan ededayo Gadabuursiya ku dhashay oo meeshan lagaaga tegey waa astiri dadkii dhulkan iyo deegaankan iyo nasabidan lahaa way seexdeen, way sariigteen. Dee inaad annaga nagu tilmaanto waxa weeye dabcan dad soo galay iyagoo waaweyn, waa dadkan aqoonta loo lahayn, waddadaan aabayaashood iyo abtiyaashood midna la aqoon. Waxaan meeshan cararaya inaanu dadka ka saarno oo kala miirno oo kala haadinno ayay noqonaysaa. Qasab waa waajib.
Fadxi oo kale imika waxay leedahay Naadi Yunis baan ahay, nambarkeeda ayay soo qortay. Haddana waxay diidantahay ka dhinsan tahay ilaadeertay.